Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba aad iyo aad ayaad u salaamantihiin, beelweynta reer Somaliland. Maanta waxaan arkayay Faysal Cali Waraabe oo arrimo badan ka dhawaajiyey, inkastoo nion iminka baryahan siyaasiyiinta ama dadka statesmanka ah ee Somaliland u hadlaa aad mooddo inaan hadalkooda waxba ka soconayn haddii aanay sida maaragtay salaada ataxiyaadka ugu jiro. Haddaan ataxiyaadka salaada lagu darin, waxba kuma soconayaan. Haddaanay Muuse Biixi sheekadaa ku darin, waxaad mooddaa inaanay waxba ka soconaynba. Oo wax allaale waxa maanta meesha ka dhacayay, Faysal Cali Waraabe ee Sool ka socda ee dhulkii Somaliland inta badna la kacay, weliba Sanaag iyo Caynaba iyo muxuu ahaa Sool iyo dhulkii o dhan inta la sheegtay maamul goboleedka la doonaya in laga sameeyo ee yamyam iyo qadaadweyn oo dhan isugu timid, ee dowladdan iminka joogtaana raallida ka tahay oo ay dee dad ka wada shaqaynaya arrinka caynkaasa ay ahaayeen, oo weli wax ka diiraya iyo wax ka kacaya, weli institution dowladeed oo maanta Somaliland ku yaallo arrinkaa khatarta ku ah, existential threatka ku ah Somaliland ama jiritaankeedaba waa dhaawaca weyn u keenaya, weli wax ka hadlaya maarkaysid. Waxay ku mashquulsan yihiinba ya Cera waa diblomaasi, hebel waa caynkan oo caynkan ka waa diblomaasiyadda caynkan keentay, hore markiiba caynkaa kana laami la dhigay, sheekooyin yar oo aad moodo inaan waxba ka jirin. Nimankan haddaba waddanka haysta maanta, Khadar Garbahaare iyo waa nimankii inagu lahaa haddii Somaliland madaxtooyada oo keliya ka soo hadhayso, madaxtooyada oo keliya haddii ay ka soo hadhayso, waa inaad doorashada la qabto weeye. Waddanka intiisa kaloo dhan la qaato, alla burburiyo. Waa kii shalay inagu lahaa Farmaajo hadduu Hargeysa yimaado waxba aniga igama gelin, waa caadi weeye. Waa ninka maanta lahaa Xasan Sheekh hadduu yimaado waxba inaga, waxba caadi, waxba inaga xumaan maayaan. Waa ka iminkana kusoo socda Laascaanood. Haddaba arrinkii Faysal Cali Waraabaa kusoo noqday. Faysal Cali Waraabo, xaaladdan maanta waddanka ka taagan, dowladdan iminka waddanka haysata ee Cabdiraxmaan Ciro ka yahay madaxda ka yahay ayaa samaysay. Waa environment dhan buu ahaa oo isku xidhan oo baarlaman leh oo odayaal leh oo ictisaam leh oo salaadiin leh oo la doonayey in waxa keliya la dagaalamayeen ay ahayd in laga tuuro meeshaa ninka la yidhahdo Muuse Biixi. Haddaba la fiirsada waxa meeshaa ciidankii dhabarjabinta lagu sameeyey, ciidankii la dhex galay, la kala qaybiyey, dagaalkii sida badheerka ah baarlamankeenu ugu jiray, baarlamanka Somaliland, ee ninkii xataa meesha guddoomiyaha waxaa loo dirayba xagga array u direen iyo Xirsi ninka la yidhaayo ay u direen in Laascaanood ka dagaalamo. Kacdoonkii ay Laascaanood ka sameeyeen xisbiga Waddani, yacni waxoo dhaniba way ku xisaabsan yihiin. Ha u hadlin sida dadka maxaasta ah ee carruurta ee loo sheego Muuse ayaa haystay berigaasoo Muusa meeshaa laga qaaday. Maaha, xaalad baa abuurtay inay sheekadaasi dhacdo. Xaaladduna waxaa create gareeyey ama abuuray oo dhaliyey xisbiga Waddani oo dhinac walba kaga yimid Jamhuuriyadda Somaliland. Maantana waa ta halkaa taagnaad arkaysaan, iyadoo hortooda la wada fadhiyo dowladdii Soomaaliya oo dhani ee federaalka ahayd meesha joogto, aanay joog ka lahayn, oonay cidi u jawaabayn, oo xataa cid kale u waraysa aanay jirin. Waa taas weeyta meesha taallaa. Faysal Cali Waraabow, inaad nagu tiraahdo kolla muxuu ahaa Muusa kab igu soo tuuray oo hooyaday caayay, kolla nagu tiraahdo haddana Muusa quraarad igu soo tuuray oo hooyaday caayay, oo sheekada aniba hooyaday baa la caayay iyo quraarad baa laygu soo tuuray ka dhammaan weydo, dee arrinkaa waa laga wanaagsanaa. Faysal Cali Waraabow, nin statesman baad ahayd, 20 years bay dadkani ku afgaran waayeen. Adigu waa meelahaasaad ka qaylisaa, waan ogahay dee dhinacaas Somalilandta sare iyo waad cadowgeeda waa taqaanay, laakiin dee cadowgeeda dadkii la jiray sodiga le galka seefta kala bax. Muxuu galka seefta kala baxaa? He is part of it, isagaa ka mid ah, waa part and parcel buu xisbigani kama mid ahaa. Markay joogeen meelahan Qorilugud la yidhaa iyo ku khudbadanayay odaygii Doolaal ee Masar Caana Boore, ay lahaayeen halkanaynu ka dhiganayna oo dadkan u tegi mayno, la dagaalami mayno. Xisbiga Waddani buu ayuu campaign garaynayay. Ya wali adhaheen reer Somalilandow, wixii Somaliland la odhan jiray hortiina ayaa lagu iibiyey, waa la gebagabeeyey, waa la maaragtay kala iibsaday. Odayaal baa lacag ku qaatay, koofiyad baclayaal meedhan iyo reero iyo qabiilooyin aad wada aaminsan tihiin baad ku iibiseen qadiyaddii carruurtiinnu ay ku maali caani maali lahayd 300 ee sano soo socda. Halkaasaad kaga dhaqaaqdeen. Wax maalin la cuno iyo anigaa maalin meel lai dhiibo, maskab lai dhiibo, wasiir baan ahaa iyo wax madaxweynaan noqday ayaad ku iibiseen futurekii carruurtiina. Berigii horena sidaasaad iibiseen 1960gii. Wax allaale waxaad dowlad iyo governance iyo ka garanaysaan, institution iyo ideology siyaasadeed ma jiro. Waa Faysalka halkaa joogay ee Hablaha Habar Awal maanta waxaan shabayay waad cascastiin maanta, injir baa idin geli doontaa. Dee Muuse quluubtooda, quluubta millions of people buu Muuse ayaa raacsan, waayo at least nin qadiyadu run ka tahay bay ahayd ayuu ahaa, nin ay cadowgu ka maaragtay garhku ku baxay marka cadowga uu iyo timuhu ku baxeen, maaragtay cadowga markuu duurka eryanayay ayuu ahaa. Yaa Xasan Sheekh wixii ku dhacay waadigii ogaa. Yaa nin qadiyadu ay dhab ka tahay ayuu ahaa Muuse Bixi. That's why by millions of people ayuu heartkooda ku nool yahay. Maha hablaha casaasee Habar Awalo keliya. Yaa Faysal Cali Waraabow, iska daaya jarasnimada iyo waxaan waxasnimada ee aad wadaan ee aan weliba intaad waddankii Faysalow markaad baabuurka wadatay waxaa hogaaminaysa kacdoonkii Hargeysa ee dhahay hubka inoo soo gura, hubka inoo soo gura. Maalintaasoo maalin bay ahayd ee Ceerigaabo kacdoonka laga waday ee la yidhi Laascaanoodna aynu ku darno. Laascaanood ma isku ma waxaad u haysataa in Hargeysa kacdoonka ka dhacay niman wax tirsanayo oo le Daarood baanu nahay oo Siyaad Baraad rideeno ayaad kiciseen ood hubayseen ood baarlamankeenna ka taageerayseen oo qadiyad xooga kuu qaba iyo cadaawad xooga. Markaasaa intaad wixii kursi ku soo fuusheen oo dhabarjebin samayseen oo xataa qaarkii nasabiyaddii ka tegey, nasabiyaddiiba ka baxdeen, ayaad haddana maanta doonaysaa inaad tirahdaan waxaa maanta dhacaya ee horteenna ka dhacaya ee dowladda dhan ee dadkaasi doorteen. Yaa wax allaale waxay doorteen xataa garan maayaan, aan xataa kelmad ka odhan, kelmad, one word. Yaa Puntland markii la sameeyey waxaa disputed area noqotay Laascaanood iyo areadaas oo dhan baa ayaa noqotay baalkii. Iminka marka laydinku sameeyo waxa la yidhahdo Khaatumo State of Somalia, marka laydinku sameeyo waxa laysku haystaa waa Caynaba iyo Burcaya baa noqonaya disputed land. Territorygu wuu soo kordhayaa, shrinking wuu soo ururayaa, waayo ma taqaanaan meeshaad waxa laga dagaal baa lahaa ma hooyadiin baa le Laascaanood. Waad arki doontaan berita ka dhacda, beri ta ka dhacda ilaa Ceerigaabo iyo waxa laisku qabsanayaa Burco dhexdeeda iyo ilaa waxa laisugu imanayaa meel aad ubooda dhigataan, ilaa idinka halkaa taagane. Waayo annagaa caynkan iyo annagaa caynkana, afar oday oo Ilaahay nacay oo mid ictisaam ku jira iyo mid bidaa oo calooshii shaqaystaa oo kolba gaari yar loo iibiyo, wax noocaasaad ummaddiinii siisateen. Nacdal baa idinkiiyo waxaa tiin ku yaal, kalaab kalaab dhashay. Ilaahayna wuu idin nacay. Oday yaroo waxaa garanayaa berigii dhagaxtuurkii, back in the days, Siyaad Barre ayaa oday yaroo aad iyo aad xag jiru ahaa ayaa islaamihii durbaanka tumi jiray, maxaa la odhan jiray, guddida ee Siyaad Barre dadka soo baxa odhan jiray baa la soo agmartay. Ya ayagoo soo baxa, soo baxa, waa October wey, October iyo wax noocaasa. Markaasuu intuu saa u eeg wax allaala halkan askar baanada dhinac socota islaamahan ya oo dee lama hadli karayo. Markaasuu yidhahdaa, "Ilaahayna waa idin nacaanana waa idin nacnay." Kudaafad, "Ilaahayna waa idin nacaanana waa idin nacnay." Iminka kudaafad baa tiin reer Somaliland, wax allaale waxaad daatiin ka uu tiraahdo. Weli waxay arki waayeen nin politician oo fahamsan waxa meesha ka socda iyo networkingka iyo ideolojiyada lagu dagaalamaya iyo statecraft meesha ka socda iyo yani nobody understands. Waxaad moodaa dadka Isaaqa laydhaa dad iska wada qayilsan, mid jaahiloo kule Buqdharkayn baanu ku biirinayna, haddaan doonno Khaatumaanu la gelaynaa, oo yani qaar dad wada nooca oo bilaa damiira. Ya laa ilaa waryaa meeshaa Subeer Awale waxaan leeyahay, idinkuna aad baa maalin walba hablihiina laga hadlo. Dee waxaan idinkay nacasnimo idinku tahay oo maalin walba ninu soo fadhiisto TVyada, hablihiina ilaa injir baa idin geli doonta iyo hablaha casaas iyo mukhbaaraday leeyihiin iyo gabdhihii Habar Awal waxay noqdeen wax aan cidina u hadlin yaa.